Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta le, waa idin salaamay dhammaantiinaba. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Maanta waxaan idinla share gareynayaa, Rabbiga awoodda le hadduu ka raali ahaada, casho yar oo aan karsan doono biidnillaah, oo aada u fudud aadna u macaan insha Allah. Sidaan rajeynayana waad ka heli doontaan biidnillaah. Soo dhawaada mar kale, kaalaya ila sameeya sida aan u karinayana ila arka. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noogu qabo channelka insha Allah. Haddaa horey noola sii joogtayna, noo sii share gare, asxaabtaadii iyo ehelkaadii qaraabada la wadaag biidnillaah. Saxanka waxaa iigu jiro bocor aan soo jarjaray, waa qudaar kala duwan sida bocor iyo kaarooto, basal, barbarooni iyo baradho insha Allah. Intaba waan soo, yacni waxaan kusoo hoolay birta karootada lagu hoolo ama birta kaaroodka loogu talagalay insha Allah. Haddana waan karsanaynaa, ila sii socda cashada sida aan u sameynayo si aad u aragtiin insha Allah. Welcome again ayaan idin leeyahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya biidnillaah. Asxaabta, saliid ayaan kusoo shubay maqliga, waxaan kusoo shubay basashii. Waa xabad basal weyn oo si yaryar aan usoo jarjaray insha Allah. Basasha inta ii guduudanaysa ayaan ka sugayaa, qudaarta kale markaa ayaan ku dari doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Markay bislaato basasha ama guduud ay noqoto, midabkeeda isbedelo, ayaan ku darsanaynaa alaabihii kale biidnillaah. Waxaan ku darayaa baradhadii insha Allah iyo kaaroodkii iyo qudaartii kale intii ii harsaneed ee aan ka reebay biidnillaah. Bismillaah. Hal mar ayaan gab ku wada siinayaa insha Allah. Axbaabi, sidaa iila socda. Qudaartii kale ayaan ku wada daray axbaabi, waan walaaqayaa insha Allah, waana daboolayaa waxoogaa yar. Kirka markay ii saarnaato waxaan ku dari doonaa spices insha Allah, ama xawaashi kala duwan biidnillaah. Cashadan aad ayay u macaan tahay, waanad ka heli doontaan asxaabteeda qaaliga ah insha Allah. Haddana cusbo yar ayaan ku darayaa insha Allah. Asxaabteeda, sidaa iila socda, in yaroo cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa oregano insha Allah, waa in yar, iyadana kuma badinayo biidnillah. Filfil yar ayaan ku darayaa insha Allah. Bismillah. Waxaan kaloo ku darayaa xawaash yar insha Allah iyo paprika insha Allah, barbarooniga shiidan ee guduudka ah insha Allah. Intaa ayaan ku walaaqayaa. Cusbada kuma badinin maadaama kaluun aan kaga dari rabo xagga gadaale, yacni markay qudaarta bislaato aan kaluun ku dari doono insha Allah. Maadaama kaluunkana uu dhanaan yahay, inay dhanaanaato qudaarta ma raba insha Allah. Cusbada waan ku yareeyay, sidaa iila socda. Wax yar ayaan ku daray cusbada, kuma badinin axbaabii, sidaa iila socda insha Allah. Hadana malayga ayaan ku darayaa asxaabta sharafta leh insha Allah, ama kaluun hadba sidaad u taqaanid. Waana ku walaaqeynaa biidnillaah. Isdhexgali si fiican, ma isku walaaq ilaa ay iska dhexgalayaan malaayga iyo khudradda insha Allah. Axbaabii, haddana basal ayaan ku darayaa, basal cad insha Allah. Hanuugu huurto wax yar ayaan ku daboolayaa biidnillaah. Kadibna waan ka qaadayaa. Step two ayaan galaynaa, wixii aan ku darsan lahayn ama lagu cuni lahaa ayaan sameynaynaa biidnillaah. Ila sii socda si aad u ogaataan, hadduu Rabbiga awoodda leh ka raali ahaado. Qaaday axbaabteeda sharafta leh. Now is ready insha Allah. Step two ayaan guda galaynaa. Let's start insha Allah.
Teeda qaaliga ah, haddana waxaan yacni sameysanaynaa qeybtii labaad insha Allah oo cajiin aan qasayna ah biidnillah. Waxaa u baahannahay caano iyo laba xabo ukun ah iyo baking powder iyo wax yaroo cusbo ah insha Allah iyo bur. Sida ila socda, burka noocaas ayaan isticmaalayaa biidnillah. Caanaha ayaan u horeysiinayaa, bismillah. Kadib ukuntii ayaan ku shubayaa, bismillah. Labadii xabo ukunta ahayd waxaan ku darayaa burkii insha Allah. Burka intaan raba aniga ayaan ka qiyaasanaya. Baakadan hadda waa kiilo, waa 1 kiilo insha Allah. Bismillah. Haaf ayaan ka qasayaa, kiilada dhan ma wada qasi doono insha Allah. Sidaa iila socda. Waxaan ku darayaa cusbadii. Baking powderka waxay kaa caawineysaa inuu cajiinka soft kuu noqdo insha Allah ama jileec. Iyadana waan ku daray, sidaa iila socdo. Sonkor kuma darin, waayo qudaar ayaan dhexda kaga ridi doonaa insha Allah. Wax sonkora uma baahni. Sidaa iila socda insha Allah. Caanaha ayaan ku kordhisanayaa, haddana waan shiideynaa insha Allah. Bismillah. Cajiinkeena diyaar waaye. Haddana waxaan ku shubaynaa caagan insha Allah. Bismillah. Mala waxa waad ka adkeynaysaa insha Allah. Yacni cajiinka canjeeradana wuu ii sheeg wuu ka jilcan yahay, malawaxana wuu ka adag yahay. Sidaa iila socda axbaabii. Haddana waan dubaynaa, dhinacii jikada ayaan aadaynaa insha Allah. Birti ayaan dabka soo saara, haddana waan ku shubayaa, bismillah. Ku wareeji insha Allah birta dhan si uu u wada gaaro. Kale ayaan u gadiyey axbaabii insha Allah. Wax yar saliid oo aan badnayn ayaan marmarinayaa biidnillaah, kuma badinaayo. Subag ayaan isticmaalay, cafwan, saliid ma ahan, subaga Blue Band la dhaho ayaan isticmaalay. Adiga wixii aad haysatid ayaa marsanaysaa ama wixii aad jeceshahay markaa, ama saliid caadiga, saliidda cuntada, ama subagan Blue Bandka ama subagka caadiga ah insha Allah. Midkii yacni markaa aa haysatid ee gurigaaga ku yaalo ayaad isticmaali kartaa biidnillaah. Dhinaca kale ayaan haddana usoo rogay mar labaad biidnillaah. Sidaa ayaad u rorogaysaa insha Allah. Saa-idna uma karinaysid, maadaama mar labaad uu dabka u harsan yahay, ama yacni mar labaad aan haddana karin doono biidnillaah, oo markii aan qudaarta ku ridna ah insha Allah. Sidaa iila socda axbaabi. Hadda waan ka qaadeynaa insha Allah xabadii labaad, bismillaah. Sidaa u warwareeji insha Allah ilaa geesaha ay ka gaarayso waad wareejinaysaa insha Allah. Haddii kale cajiinka ceeriin ayuu noqonayaa, hal meel ayuu wada fadhiisanayaa ama hal meel ayuu ku wada ururayaa insha Allah. Sidaa u fidfidi asxaabteeda sharafta leh. Saliidda ha ku badin, ama wixii markaad aa isticmaalaysid, ama subag ama saliid, whatever insha Allah. Buraash hadday aa haysatid sidaa u marmari insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, markii aad karinaysid insha Allah dabka laciif ka dhig ama dab hoose ku kari insha Allah si aysan kaaga gubanin. Sida ayaan usoo wadeynaa inta aan ka dhameyneyna axbaabi, waayo video inuu igu sii dheeraada ma rabo insha Allah. Inta ii hartay ayaan soo duwayaa biidnillah. Waa kusoo laabaneynaa markii aan yacni sameyneyno step 3 biidnillah. Sidaa iila socda walaalahayga sharafta leh ee aan jeclahay insha Allah. Axbaabi, diyaar waayo, waan soo dhameeyey maasha Allah. Haddana stepka saddexaad ayaan galeynaa, ila sii socda biidnillah. Asxaabteyda, qaybta saddexaad ama stepka saddexaad waxaan u baahannahay cheese mozzarella aan soo xoqay insha Allah. Haddii mid diyaarsan aad haysatid waa isticmaali kartaa. Soo markaani hadda kan aniga ayaa soo xoqday.
iyo qudaartii aan karinaynay iyo cajiinkii aan soo dubnay ee malawaxa camal ahaa insha Allah. Ila sii socda. Haddana hal xaba ayaan soo saaray oo malawixii ah birta insha Allah. Haddana qudaartii ayaan ku darayaa. Adiga haddii aad rabtid inta aad qudaarta ku darin, waxaad marsan kartaa yaanyo soos, sooska aad jeceshahay ayaa marsanaysaa, ama yaanyo, ama haddii kale waxaa marsanaysaa ii sheeg mayonnaise insha Allah, ama tomato sauce. Soo markaani hadda waxba ma marinayay, sidaa ila socda akhyaarteeda sharafta leh. Waxaan ku ridayaa qudaartii. Bismillah. Waan wada gaargaarsiinayaa insha Allah. Si ay u wada gaarto afarta dhinac biidnillah. Haddana jiiskii ayaan ku darayaa insha Allah. Bismillah. Kadib xabad kale ayaan haddana kasii saareynaa insha Allah dusha, ama aan ku kor dabooleynaa. Xabadii kale ayaan haddana dusha qudaar ka saareynaa insha Allah. Bismillah. Waan gaargaarsiinayaa insha Allah. Jiiskii ayaan haddana mar labaad saareynaa, waa iskorkor saareynaa insha Allah malawaxa si lakab lakab ah biidnillaah, ama isdulsaar hadba sidaad u fahmaysid insha Allah. Haddana jiis ayaan ku shubayaa. Xabad kale ayaan soo dul saarayaa asxaabteeda qaaliga ah insha Allah. Bismillah. Asxaabteeda qaaliga ah, haddana waxaan saareynaa xabadii aan ku dabooli lahayn. Waan soo dhameeyey insha Allah. Waxaan ka dhigay laba, yacni laba qeybo isdulsaar ah. Bismillah. Baabi, haddana dabka ayaan u shiday insha Allah. Soo marka hadda wax walba waa inoo diyaarsan yihiin, yacni ugama baahnin inuu yacni noo bislaado. Cuntada dhan waa inoo bisishahay, qudaarta wax walba iyo cajiinkii aan sameynaya ama malo wixii hadba sidaad u fahmaysid insha Allah. Waxa keliya ee aan u baahannahay waxa waaye inuu jiiska inoo dhalaalo ee yacni isku dhagaan qudaarta iyo malawaxa iyo jiiska uu isku dhago insha Allah. Soo marka dabka dab gaaban ku kari oo aada u daciif ah insha Allah, si aysan kaaga gubanin, waayo wax aad karinaysid hadda meesha ma yaalaan. Keliya waxa waaye inuu jiiska iyo qudaarta isku dhagaan ayaa rabtaa, uu ku dhalaalo jiiska. Sidaa iila socda ama farmaajada hadba sidaad u taqaanid axbaabi. Marka hadda dhowr daqiiqa ayaan sugayaa, dab gaaban ayaan ku shiday insha Allah. Sidaa iila socda biidnillah. Kadibna dhinac kale ayaan u rogayaa biidnillah. Dhinacan kore ayaan hoos marin doonaa, Rabbiga awoodala hadduu ka raali ahaado. Sidaa iila socda. Daboolnay asxaabteyda, wax yar sidaa ha u huuro, ha ku dhalaalo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dhankii kale ayaan u rogay oo dhinacii hoose ayaan kor soo mariyay. Waad aragtaan siduu noqday guduud maasha Allah. Dhanka kale ayaan haddana karineynaa biidnillah. Dhowr daqiiqa ayaan sugayaa maadaama dabka dab gaaban uu yahay insha Allah, si uu midabkaas oo quruxda badan kuugu noqdo oo kale insha Allah. Dabka ku gaabi, yuusan kaa gubanin. Haddii dabka aad ku dheereysid madoobaad ayuu kaa noqonayaa. Asxaabteyda qaaliga, sidaa iila socda insha Allah. Dhowr daqiiqa ayaan sugaynaa, markuu bislaado ayaan isku soo laabanaynaa. Siduu noqdana waad ila arki doontaan, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado. Ila sii socda. Dabooleysaa insha Allah. Markaa dhanka kale u rogeysidna Saliid ayaa marinaysaa maqliga biidnillaah, ama weelkii aa markaa ku duweysid, hadday bir tahay iyo haddii uu yahayba maqli, insha Allah. Sida ila socda qaaliga, dhankii hoosena sida ayuu noqday, insha Allah, waa aragtaan. Saxanka ayaan saaranaynaa haddana, ila sii socda insha Allah. Dhinacii korena waa ka, axbaabi, insha Allah. Haddana waan jarjaranaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga ah ee sharafta la, cashadeennii markii aan dhammeynay sidaa ayay kusoo baxday, quruxda badan iyo macaanka leh, waad aragtaan. Maasha Allah, aad ayay u bislaatay, midabkeeduna waa uu qurux badan yahay. Qudaartii iyo jiiskina dhexda ayay kaga jirtaa. I hope inaad si fiican u aragtaan, insha Allah, axbaabi. Soo marka afarta geesna way ka bislaatay, insha Allah. Dhanka hoose ayaan idin tusayaa haddana, sidaa iila socda, asxaabteyda qaaliga ah, maadaama yacni dhankii kore aad aragteen, dhanka hoosena siduu noqday ila arka, insha Allah. Waa kay dhankii hoose, dhanka korena waaba tanaa, waad ujeedaan. Haddana waa idin tusayaa. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, I hope inaad ka hesheen oo aad soo tijaabin doontaan biidnillaah. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sii channelkeena, nagu soo biir, insha Allah, si aad u ogaatid waxyaabaha cusub ee soo socda. Haddaa hore noola sii joogteen, asxaabtaada la wadaag biidnillaah. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiinaba. Hadda waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka ee qiimaha iyo sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan mar kale kulmeyno, fii amaan illah.